Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxda xisbiga oo ugu sarreeya mudane gudoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, bahda warbaahinta dhammaantoodba aad baan iyagana u salaamayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan iyagana usoo salaamay. Maanta waxaan iskugu kin yeedhay, walaalayaal, inaan bal isla eegno oo aan ka hadlo Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha oo maanta ay u tahay taariikhdu 3 sano iyo hal maalin oo maxay xilka uu noqday wasiirkii labaad ee ugu muddaxileedka dheeraa ee soo mara Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaa ka muddaxileed dheeraa wasiirkii wasaaradda soo maray ee xisbigii UDUB ee uu hogaaminayay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Maxamuud Siciid Maxamed, oo isagu la dhammaystay madaxweynahaas muddaxileedkii uu xilka hayay. Wasiirka ciyaaraha Somaliland waxa uu xilka hayaa muddo 3 sano ah, saddexdaas sannadood oo ka bilaabantay 20-kii bishii 12aad 2017, oo ah iminkana aynu marayno 20-kii, 21-kii bishii 12aad 2020. Waxaa isweydiin leh, wasaaradda wasiirka xilka intaa uu hayay maxaa u qabsoomay, maxaan maxay hiday u qabsoomin? Sidaynu ognahay, Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaruhu muddada 3da sano ah ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka talada hayay, waxa maxay ahaydey ay qabatay hal koob oo ahaa koobkii gobolada Somaliland ee dhowaan dhacay iyo doorashadii xidhiidhka ee xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda. Waxaa la qabtay koobab dad iskood isku abaabulay oo shirkada ah ay qabteen, sida Telesom Cup, True Cable Cup, Astaan Cup, Horn Cable Cup, Somtel Cup iyo Sonya Cup. Koobabkaa dhacay waxaa qabtay shirkado iyagu iskood isku abaabulay. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaruhu waxay miisaaniyad ka qaadataa qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye markii uu ku jiray kaambeynka waxa uu ballan qaaday inuu lix jeer kordhinayo miisaaniyadda ay ku yeelanaysa Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland. Walaalayaal, wasaaradda waxa ay ka qaaday miisaaniyadda xilligaas ay ahayd 1 bilyan, iminka waxaa la gaadhsiiyey ilaa ku dhowaad 17 bilyan. Waxaa la kordhiyey sanadkan oo sanadkii 2019 ilaa 2020 farqiga u dhexeeya waxa weeyaan 19%, 19%. Korarhka miisaaniyadda aynu arkayno ee iyadu dhacday, iska daa wax lagu qabtee, waxa aan xitaa lagu dayactirin garoomadii Somaliland. Halkeebay martaa miisaaniyadda qaranku u qoondeeyey Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland? Walaalayaal, miisaaniyadda aynu arkayno waxaa loogu talagalay in dhallinyarta Somaliland wax loogu qabto. Waxaa ka muuqata miisaaniyadda in la yidhi wacyigelinta iyo maxay ahayd warbaahintii in iyadana dhallinyarta lagu wacyigeliyo ay ka qayb qaadato. Maynu arag meel dhallinyarta Somaliland lagu wacyigeliyo, maynu arkin maxay ahaydey wax lagu qabtay miisaaniyadda qaranka. Waxaan leenahay ha loo caddeeyo shacabka miisaaniyaddaasi halka ay marto iyo siyaabaha ay u baxdo. Intaa markaan ka soo gudbo, walaalayaal, saynu ka warqabno, Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland waxa weeye wasaaradda u qaabilsan dhallinyarta Somaliland, sboortiskii iyo dhallinyartiiba. Iska daa in dhallinyar wax loo qabtay, isboortigiibaa dayacan. Xisbiga Kulmiye markii uu talada dalka u tartamayey waxa uu ballan qaaday Inuu wax ka qaban doono oo uu soo kordhin doono garoomo cusub. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu dayac tiri doono garoomadii jiray. Waxaa halkaa inooga muuqata kaambeynka xisbiga Kulmiye waxyaabihii uu ku galay waxaa ka mid ahayd in la samayn doono National Stadium. Halkee buu maray maanta? Muddadu waxay maraysaa 3 sano iyo hal maalin. Saddexdaas sano iyo halka maalin, iska daa miisaaniyaddii waa in wax lagu qabtee, wasaaradda ciyaaraha hoosu dhici ugu weynaabay gashay. Waxaan markaa leenahay garoomadii uu xisbiga Kulmiye qaaday in uu ku ballan qaado markuu uu ku guulaysto xilka dalka waa ay ku fashilmeen. Iska daa waxay ka qabtaana, garoomadii jiray baan la dayac tirin, sida garoonka Hargeysa Stadium oynu dhammaanteen ka warqabnay, maxay ahayday, ciyaarihii gobolada Somaliland in khashaafadii aroosyada lagu shiday garoonkii dhammaa ee caasimadda iyo qaranku lahaa. Halkeebuu maray garoonkii ay ballan qaadeen ee ahaa inay samayn doonaan National Stadium? Sidoo kale xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday garoomada uu ka sameynayo gobolada Somaliland ee cusub inuu samayn doono garoomo cusub oo afar garoona. Ilaa iminka ma hayno hal garoon oo la sameeyey oo maxay ahayday aan kuwii hore ahayn. Waxaynu ogsoonnahay in gobolka Togdheer ay dhalinyaro iyagu isxilqaamay ay sameeyeen garoon labaad oo uu yeesho gobolkaasi. Waan ku hambalyaynaynaa dhalinyarta. Waxaa jira caasimadda Hargeysa dhalinyar iyaguna gacanta ku hayay garoonka Shulaaca. Ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxa uga meel yaalla waxay ahayd in garoomadaasi ay iyadu la xisaabtanto oo ay gacanta ku hayso si shacabka iyo qaranku ay maxay ahayd waxtar ugu yeeshaan. Ilaa iminka ma hayno garoonkii Shulaac meel uu maray oo caasimadda uu noqon lahaa garoon labaad oo soo labeeya. Waxaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ugu jira miisaaniyadda qaranka inay samayso maxay ahaydee socdaallada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, taasoo micnaheedu yahay inay samayso xidhiidhyo caalamiya. Waxaynu ka warqabnaa muddada 3da sano ah ee xilkaasi uu hayo xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa imika in wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu aanay qaranka dhinacna uga bixin oo aanay hal xidhiidh oo caalamiya soo samayn. Xidhiidhada caalamiga markaynu ka hadlayno waxa weeye sida xidhiidhka kubadda cagta ee Afrika iyo xidhiidhada in lala soo sameeyo maxay ahaydey oo aynu xaq ugu leenahay FIFA oo dunida caalamka ka caawisa isboortigii. Xaqii aynu ku lahayn halkeebuu maray? Maxaynu uga soo dhacsan weynay? Wasaaradda ciyaaruhu ma aqoonteedii baanay lahayn oo maxay ku soo koobtay inay ka bixi weydo qaranka oo xidhiidh international soo samayn weydo? Walaalayaal, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee muddadaasi 3da sano ah uu wasiirka hogaaminayay ilaa imika qabatay halkaa koob ee maxay ahayday aynu aragnay, koobabka kalena ay qabteen shirkadaha shacabku. Waxaan weydiinaynaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu xilka uu qaranka u hayay sidii waajibka ahayd ma u gutay muddadaas 3da sano ah ee uu xilka hayay? Su-aashaas waxaan weydiinaynaa shacabka Somaliland. Annaga xisbi ahaan waxaa nooga qoondaysan markaanu xilka qaranka ku guulaysano inaan wax badan ka bedeli doonno baahiyaha ay tabanayaan dhalinyarta Somaliland. Sida aynu ka warqabno, dhalinyar badan oo ah ciyaartooydii qarankan uu lahaa oo ay ka mid ahaayeen ciyaartooy ciyaartay koobkii dhawaa ee gobolada Somaliland ayaa maanta waxay ka ciyaarayaan koobka ka socda aynu ognahay xaggaas Soomaaliya. Waay ay u dhacday taasi? Waxaa keenay waxa weeye in wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay ku fashilantay hagidda inay hagto dhalinyartii Somaliland, horumar qiimale ay u keento. Dhalinyartu ma ay ahayn in ay ku hamiyaan waddan kale, laakiin waxay ahayd inay qarankooda ka helaan waxay wadamada kale kaga hamiyayaan. Waxaan ballan qaadaynaa oon dhalinyarta iyo shacabkaba u sheegaynaa annagu xisbi ahaan in qaranka Somaliland loo soo hirto ee aan laga hiran. Waxaa walaalayaal sidoo kale wasaaraddu Waxaa xaq loogu leeyahay in ay dhalinyarta Somaliland ay barto wadaniyadda iyo daljacaylka qaranka Somaliland. Ilaa iminka waxaynu haynaa in wasaaraddu iska daa inay dhalinyartii wadaniyadii ay bartee, aanay xitaa isboortigii ay xaqa ugu lahaayeen aanay ka helin. Miisaaniyadda aynu arkayno inay korodhay, hal garoon aan laga dhisin ee aan maxay ahaydey wax lagu qabtay aanay jirin. Shacabka ha loo caddeeyo halkii ay martay, in shacabka loo caddeeyo ayaa muhiima. Waxaan markaa leenahay qaranka Somaliland waa in wasaaradda dhalinyartii ciyaaraha maxay ahaydey ay odhodku kasoo maxay galaan si bulshada loogu caddeeyo miisaaniyad sanadeedadii uu qaranku ugu talagalay in maxay ahaydey lagu fuliyo shaqa howleedka wasaaradda u yaalay, taasoo ahayd in garoomo lagu dhiso, in dhalinyartii lagu dhiirigeliyo, in isboortigii Somaliland kor loogu soo qaado. Waxaynu aragnay in wasaaraddu saddexdaas sane ay joogtay aanay qabanin hal horyaal oo qaranku uu leeyahay oo noocyadiisii kala duwanaaya. Marka waxaan leenahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu way ku fashilantay mudaxileedkii qaranka ay u haysay ee saddexdaas sano ahaa.